Hala hala, saaxiibayaal, saaxiibayaal, jamaahiirta I am Sahal family, I am back. In dhaweyd isma aanan arag vlog noocan oo kale ah, iskuma aanan arag. September waxay ii ahayd bil aad u mashquul badan xagga shaqadayda caadiga ah, oo aan aad uga mashquulay inaynu halkan iska maqal aragno. Muuqaaladii innaga caadada inoo ahaa aynu halkan ku wadaagi jirnay bishii Sebtembar aad bay u yaraayeen. Waxaan rabaa inaa cudurdaar ii samaysaan maadaama aan shaqooyin kale igu xiriiraan, family igu xiriiraan, shaqadayda rasmiga ana aanay ahayn tan muuqaal samaynta oo aan ahay nin shaqo kale oo rasmi ah haya. Good. Bishii Sebtembar waxaan rabaa sababtan ku maqnaana ay ahayd fiscal yearka oo shaqo sanad shaqeedka, af Soomaali waxay ku noqonaysaa sanad shaqeed ayaa noo dhammaanayey oo la xirayey, xisaab xir baa la samaynayey. Sanad shaqeed baa Sebtembar 30-keeda ku ekaa oo dhammaaday. Sanad cusub oo shaqo baa wuxuu noo bilaabmay 1-dii bishan Oktoobar. Maanta oo aan muuqaalkan samaynayana waa 3-dii bishii Oktoobar galabnimo, waxay tahay Jimce ah. Aad iyo aad baa idiin salaamayaa, saaxiibayaal. Waan idin xiisay, idinkana waan hubaa inaad ii xiisteen. I am Sahal family, rag iyo dumar, yar iyo weyn, saqiir iyo kabiir, waa idin xiisay. Salaan gobeed oo aan midigta weliba idinku salaamayo baan idinku salaamayaa. Nabad ahaada meel kasta iyo mar kastaba. Socod baan soo aaday, sidaa aragtaan waan soo dharyaraystay. Meelihii aan jeclaa inaan ku lugeeyo xilliyada aan jaanis yar helo baan ku lugaynayaa. Waxaa qorshaha kaloo iigu jira inaan fogaado oo aan ereyadii Soomaalida iyo Karmel Mall iyo halkaas oo aan shaqo fiidka ah ku leeyahay inaan tago iyadana. Si goosgoosaan meelaha aan marayo hadba mar idiin tusi doonaa haddii Rabbi idmo. Laakiin qorshaha ugu weyn ee muuqaalkani waxa weeye inaan idiin kala caddeeyo, idiin sheego wixii aan ku maqnaa iyo inaan dib u soo laabtay oo muuqaaladeennii caadada inuu ahaa ay halkoodii ka sii soconayaan. Arrinkuna yahay, halo, arrinkuna yahay faanoo leh fari kama qodna. Yaa faano hee, faanoo leh hee fari kama qodna. Wadaalkan aan baabuurta rabaa inay iga istaagaan si aan u goyno. Ammaanka waa inaan sugnaa. Kan iyo kaas markay dhaafaan baan dhag siinayaa. Yeah, good. Waan gelaynaa. Galaay, galaay, galaay. Yes, so waa soo goynay. Haddii Rabbi waxaan rabaa waddada aan marayo inaan idinku jeediyo siday u egtahay, idiin tuso. Meesha aan marayaa sidaasay u eg tahay waddada. Xaggan waxaa loogu talagalay, dhinaca waxaa loogu talagalay baaskiilada. Dhinacan kale ee midigta xigtana waxaa loogu talagalay dadka oo aan hadda ku dul soconayo meesha midigta ah. Xagga waxaa mara webiga Mississippi River. Waa aragtaan baaskiilada soo socda. Dhinacay marayaanna waad arki kartaan, si maaragtay waadix ah ayaad u arki kartaan. Good. So halkaasaan ku lugaynayaa. Waa ogtihiin waan jeclahay inaan socdo. Kaamarada naga dhicin, aan si fiican u xiro. Dhuujiyo, dhuujiyo miyaa la dhihi jiray? Kaamarada aan inoo adkeeyo. Yeah, very good. Marka saaxiibadaydow, saaxiibadaydow, waan soo laabanay. Muuqaalkan ujeedkiisa ama ciwaankiisu waxa weeye vlogskii waa soo laabteen, vlogyadii, muuqaaladii safarada iyo isugu jiray iyo dalxiiska way soo laabteen, si official ah bay u soo laabteen. Usheenni dheerayd baanu isticmaalaynaa si aad afarta jihaba u aragtaan, 360 aa u aragtaan. Ya, waa meel jawi degan ah oo degan, aad u degan. Xaggan iga dambaysa dhirtana ina ka qarinaysa. Weli dhirta caleentii kama dhicin. Oktoobar baa lagu jiraa, welina kulayl baanu haynaa. Sanadkan sanad ka duwan weeye sanadihii hore, sida dadka reer Minnesota aan ka dareemayo. Marka waxay leeyihiin Bisha Oktoobar qabow baanu hayn jirnay oo sidan way ka qaboobaan jirtay. Waxaa dhacay global warming. Cimilada dunidoo dhan baa soo kululaanaysa. Marka ya dhirta caleenta weli waa saarantay, inkastay soo casaatay oo halkan ka arki kartaan, inkastay soo casaatay oo halkan ka arki kartaan. Yeah, so beautiful. Marka waa la lugaynayaa, rag badan baan arkaa oo lugaynaya. Yeah, wakaa Mississippi River baan rabaa inaan tuso, idinku jeediyo, saaxiibayaal. Mississippi River waa kan. Wakaa dhirtaani ka qarinaysa. Wakaa waxaa cirka moodaysaa waa webigii oo halkaas haddaan ka dhaadhaco, ka taraaraxo, webigaan dalaq leeyahay. Waxaan rajaynayaa meel halkeeroo jaranjar aan ku ogaa inaan ka geli karno, aan ka tusi karo. Marka ila daawada, halkan aan ku lugaynayaa. Waxaan rabaa inaan webigana idin soo tuso. Kadibna sidaan idiin sheegay, waxaan aadayaa Somali Community Area. Waa laga yaabaa inaan Karmel gudihiisa iyo bannaankiisa wax yar idin tuso, sababto halkaasaan galabta shaqo ku leeyahay. Yeah, so we will see. Halkan waa laga degi karaa, laakiin meel dadka loogu talagalay maaha, waa dhagxaan iyo wax. Laakiin waxaan rajaynayaa xaggaa hore inay ahayd, waana idin tusi doonaa baaskiiladii. Baaskiilkaan idin baray oo la kiraystaa waa kan. Baaskiilkan waa la kiraystaa, waana idin tusay marar badan baad aragteen aniga oo kiraysanaya baaskiilkan. Waa taxi, meeshaa rabto baa ku aadaysaa. App baa ii degan, waa raaci karnaa hadda, laakiin qorshahaan usoo baxay ma ahayn inaan baaskiil raaco. Waxay ahayd inaan lug qaato, waqti lug a qaato, maadaama shaqadayda rasmiga ana fadhi tahay oo xafiis tahay, gurigana la fadhiyo, shaqadana la fadhiyo. Marka exercise baan u baahannahay inaan si dabiiciya u soconno. Waxaan doonayaa inaan idin tuso markaa meesha webiga looga daadego. Waa sii wadayaa muuqaalkeena. Bum bum bum. Saaxiibayaal, waa aragtaan meeshii looga degi jiray webiga oo saxda ahayd baan imi. Waa kan, waxaan ka degaynaa sallaankan ama jaranjartan. Aad bay u dheer tahay. Waa aragtaa webiga, wakaa webigaan ku daadegaynaa. Okay, webigu wuu biyo yar yahay awal. Waana idin tusi doonaa maalin kale oon halkan marayaan idin tusi doonaa. Awal biyuhu jaranjartan saddexaad, afraad bay joogi jireen. Halkana webigu markuu buuxo ay biyuhu joogaan. Laakiin waa aragtaan hadda ilaa iyo gudaha mindhaa meelo waxaa waa mindhaa maba ahane, meelo uu ku leeyahay baa jirta daamam oo biyo xireena. Marra biyaha way soo fasaxaan oo aad bay usoo wada fasaxaan oo webigu ilaa iyo halkaas wuu soo buuxsamaa, sidaa dhagxaantan ka arki kartaan. Waa aragtaan soo maha dhagxaantan inay u eg yihiin inay biyo qarinayeen awal? Waa aragtaan dhagaxa, si fiican baa u aragtaan soo maha? Marka webigu hadda aad buu u biyo yar yahay, inkastuu ballaaran yahay. De waa aragtaan ilaa isha intay qabato webigu sii fidsan yahay. Xaggaa bridge kalaa mara, xaggana mid baa mara. Good. Weli dhirtii waa hamash sidaan idiin sheegay, laakiin caleentii way soo qalalaysaa, way soo casaanaysaa. Waa aragtaan, mar dhow dhirtu way isqaawinaysaa. Oktoobar haddii la joogo qabowgii waa la ishayaa. Very good. Walaalkiin Sahal waa kan. Please subscribe haddii ay igu cusub tahay, subscribe my YouTube channel. Haddaad tahay walaal ila jiray, ila joogayna, suulka kor u taag saaxiib, muuqaalka like sii, wixii fikirkiina commentiga ku sharaxa. Alaaba waxaan idinka codsadaa inaad ii sheegtaan. Waxaan rabaa inaan qiyaaso taageerayaasha ugu ballaaran halka ay ku nool yihiin. Marka haddaad tahay qof ku xiran, ila jiray, ila joogay, muuqaaladayda daawada, meesha iga daawato, macnaha waddankaa iga daawato iyo magaalada aa ka joogto, magacaaga, waddankaa iga daawato iyo magaalada aa ku nooshahay. Aad baa idiin salaamayaa. Waa sii wadaynaa muuqaalkeenna. Muuqaalkeenna maanta ujeedkiisa waxa weeye inaan ugu gogol xaarno inaan dib usoo laabanay oo aynu safaradii samaynayno. Maanta laga bilaabo aynu marba meel booqanayno oo muuqaaladeennii xiisaha lahaa ay si official ah usoo laabteen. Xaalku waa caynkaas. Halkan aan hadda marayaa sidaasay u eg tahay afarta jiho. Beautiful, soo ma aragtaan? Yeah, so waxaan samaynayaa, waa sii wadayaa markaan area kala tago. Saaxiibyaal, aad ba mahadsantihiin. Aan haddeer marayo waa area la dhisay hadda, park hadda la dhisay oo aad u qurux badan. Maalin walba, sanad walba meel cusub bay dhisaan Minneapolis. Dabcan gobolka meelihiisa kalena waa la mid.
Xataa bridgekan waa maaragtaa, waa cusub yahay. Wax oo dhan waa cusub yihiin. Dhinacan waa cusub yihiin, waxaas dhan way cusub yihiin. Webigii wakaa weli way dhinac socdaa. Xaggaa waxaa laga dhisay meel dadku ku nasan karaan, biyana ka cabi karaan, musqulo iyo waxna ka geli karaan, waqti ku qaadan karaan. Waa park qurux badan aad iyo aad. Dhinacaanaan ku soconaynaa, bridgekaanaan ka hoos dusaynaa. Halkan waa baaskiilada iyo dadkuba way mari karaan. Wow, waa aragtaas tunnelkan, soo maa? Habeenkii xataa layrar buu leeyahay oo kama warwaraysid inaa kama cabsanaysid, yacni layr buu leeyahay, waa iftiin habeenkii. Waa aragtaan, afar layr baa ku xiran, laba dhinaca iyo laba dhinaca. Xaggaa waxaa uga jeedaan waa downtown Minneapolis ama centerka ama maxaa la dhahaa, bartamaha magaalada Minneapolis. Waa aragtaan, xaggaasaan u socdaa. Marka waan sii dhex mari doonaa. Marar badan baa idin tusay, laakiin wax yar waa idinka tusi karaa. Halkan waa webigii dhinac socda weli. Very good. Marka downtownka meelaha markaan gaaraan bas raacaya, sababta meeshaan u socda xoogaa way fog tahay. Yeah, so waan sii wadayaa inaan duubo. Xaggan waxaa ah shimbirahan qaar. Horta aan tusa, biyaha waa kuwa ku jira. Beautiful, you see? Qaar waa kuwa biyaha ku jira. Kow, labo, saddex, afar. Waa ujeedaan, soo ma? Koox kale oo badan waa kuwan halkan jooga. Marka beautiful park weeye, peaceful. Dadka kama baqaan inta badan, haddaysan haddeer u qaadan inaan dan gaara ka leeyahay. Yaa dadka kama cararaan inta badan. Soo aragtaan hareerahayga dhan waa kuwan iska baashaalayaan, cawskaasay cunaan, biyahaasay ka cabaan. Yeah, beautiful. Hoos baan u dhigaya, bal sidaa u aragtaan si fiican oo ground level ah. Arkaysaa, soo ma? Wow. Beautiful. Waa maxaa la dhahaa horta? Raxanna maahane. Markay shimbiruhu halkaa hoose ku qora, dadka af Soomaaliga si fiican iiga badiya, shimbiruhu markay badan yihiin sidan oo kale maxaa la dhahaa? Yaa markay sidaan oo kale u badan yihiin maxaa la dhahaa? Koox miyaa la dhahaa? Raxan miyaa la dhahaa? Raxantu waa maroodiga aan u malaynayaa. Yaa ma garateen maxaa la dhahaa shimbiruhu markay sidaan u badan yihiin? Beautiful. Halkan aan dhallinyaraa sawiraas kaga qaaqaadaya. Yeah, weli waan soconayaa. Marba meeshaan isdhaho waa interesting un baan wax yar idinka tusayaa. Meel xagga iga horeysa horta lama dhaafaanba weeye, iyada hoos baan ugu daadegaa. Waa meel magaalada bartankeeda, haddana markaad dhex joogto aad is oranayso waxaad dhex joogtaa baadiye ama forest, kayn baad dhex joogtaa aad is oranayso, meel lama degaan ah, macnaha lama degaan saxara ah kama wadahe, meel yacni baadiye caadi ah baad dareemaysaa, yacni biyihii, dhirtii. Marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa intaan dhirta goor dhow isqaawin, cagaarkeen intuu jiro baan ka faa'iidaysanaynaa, maadaamay horteeda taal. Waa ku dhaadhacaynaa, cabaar baan idin duubayaa oo idin tusayaa. Hadda ka horna waa idin tusay. Waa meel aad u jeclahay, ma huro. Asxaabtii hore way garanayaan, jamaahiirta si fiican bay ula socdaan. Sanadka horaan tusaan u malaynayaa, haddana si fiican bay usoo arki doonaa. Ina keena. Wow, we have police and horse here. Wow. Hi. Beautiful. Thank you for your service.
Appreciate that.
Yeah, thank you so much.
Thank you.
Oh, thank you.
Stay okay with me going by?
Yeah.
Yeah.
Thank you.
Thank you.
Wow. Booliiskii iyo fardahoodii saaran iga hor yimi. Cajiib. Waxaan isdhahay maxaa qubqabaqaaqaca dhirtaas igaga aadanayd moogta. Marka xaggaa soo socday maxaa soo qabqaacday? Marka hore waxaan mooday qoobka fardood, waxaan mooday wallaahi sida xabadoo kale. Waxaan isiri muxuu dagaalka kaynta ka bilaabmay. Haddana markaan kusoo dhawaaday baa arkaybaa faras soo booday. Markaasaa xabad waa tii madaxa igaga xirnayde, kaamaradeedaa sii shitayba. Waxaan isiri halka dagaal baa ka socday, duub. Wow, mise waa boolis peaceful ah oo yani waxay areaday controlayaan, yani waxay sameeyaan, muxuu ahaa, rondo, ronday samaynayaan, rondo. Ya ma fahamti?
Waxay kantarolayaan areada nabadeeda, baarka iyo webiga iyo hareerihiisa iyo, yeah, beautiful. Wax qurux badan bay waa kaan waa iska socdaa, wax baan la kulmaa, moogtahay, aad u qurux badan. Halkan ujeedaan waa waaqla, dhirta waa tasoo caleenta waa tasooca oo casaanaysa. Halka waxbaa ka sharqamaya. Ma ugaar baa tolo? Ugaar miya? Where are you? Wallah waa kan. Oh, waa dabagaale, geedkanuu koray. Dabagaale wey, dabagaale, dabagaale geel dhacay ma aragteen? Dhirtii waa taa, waa soo caleentii qubaysaa. Dhulkii waa kaa, waa hamish, waxaa caleentii casaatay. Yes, beautiful, yeah. Marka waxaan kusii socdaa meeshaan lahaa waan jeclahay inaan u dhaadhaco. Waa aag another world oo waxaad dareemaysaa inay ka duwan tahay, aad ka baxdayba magaaladii Minneapolis ahayd. Yeah, wow, beautiful. Dad baa iska lugeynaya, dadku waqti bay ku qaataan halkan areadan. Saan u dhididaya waa aragtaan dee. Aniga awalba shuxlaan ahaa, shuxle ama shuxaaye yaa, laakiin kiyo socod ku daray ka warrama. Faytan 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 tahaya yaa. Interesting. Waxaan arkaa xariif isna kaamara iska duubaya. Waxaan u malaynayaa inuu yahay YouTuber ama vlogger ama sawirqaade ama wax. Wow, so waa idin tusayaa. Wow, hello. Aragtaa somaa oo busy ku yahay, kor buu duubayaa, wuxuu haystaa ul dheer. Waa tayda mid laba jibaarkeed, tayda mid laba jibaarkeed la eg buu haystaa. Marka kor buu iska duubaya isagoo oo saa u soconaya. Cajiib. Ha, meesha waa ku dhowahay aan u degi lahaa. Marka waxaan arkay ninkan interestingka, ul dheer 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 baa waxaa ugu xiran kaamaradiisa, wuxuu ku duubayaa, kor buu iska duubaya, marka dhakadu iska duubayaa. Yeah, so xaggan waa cajiib, iyaduna waa ku dambayn doonaa dhinacan, laakiin meeshaan u socdo oo cajiibka ahayd oo baadiyaha ahayd baan rabaa inaan u dego. Halkan waan usoo noqonaynaa, inkastay dhisayaan, waa xirantaan u malaynaya, way dhisayaan, laakiin taas ma xirna, taas ma xirna. Waa waxa weeye dhul hayjad ah oo cajiib ah oo jaranjaro looga degayo, gudaha la degayo, biyo leh oo baad leh oo aadan magaalada ilaaweysid. Hadda hal saac ku soo qaadato, qof baadiye tegey baa ka dhigan tahay, yaa qof baadiye tegey oo kale baa tahay. Marka waxaan rabaa meesha inaan kusoo baashaalo. Bum, waa iga haysaan mujeedaa. Waa laba trail. Mid waa kan Heritage baa la dhahaa, waa kan dusha mara. Midna Lower Trail baa la dhahaa oo fallaartiisa waa kan xagga ujeedo. Xaggana ka daadegayna. Okay, way furan tahay, ma xirra, waa ujeedaan, dadku way booqan karaan. Waa baadiye caadiya, ila fiiriya ilaa bilow ilaa dhammaad. Jaranjartan looxa baan ka degaynaa, aad bay u dheer tahay. Haddaad timaado iska ilaali. Ya, waa hawd baan ku daadegaynaa, soo ma jeedid? Hawd baan ku daadegaynaa. Waa juqdaa kaa xaggaasa u daadegaysaa, waa hawd caadi ah. Kayn waxa weeye dhirtu ay madaxa isku hayso, inkastoo haddeer weliba caleentu ay soo daadatay oo summerka bartamihiisa oo kale haddaan muuqaal idinka samayn lahaa, inkastaan sanadka hore ka sameeyey, ay wax kale ahaan lahayd. Haddana waa aragtaan, waa soo qarsoonaynaa, ya wahe soo qarsoonaynaa. Saasaa jarjarta looga tegayaa. Xaggana kasii dhaadhacaynaa. Weli hoos baan u soconnayaa, waa daadeg hoose, hoos baan u soconnaa. Let's go, let's go. Waa daadeg, jaranjartaasaan ka daadegaynaa. Daawasho wanaagsan. Kaamarada iyo idinkaa idinla kala baxaya. Cajiib, wow, inaba caadi maaha, inaba caadi maaha yaa.
Daadeg hoose weeye, laakiin way hagaagsan tahay waddada. Wadda lagu siibanayo maaha. Waxay saareen laami, laami bay dadka u saareen. Baaskiilku ma soo geli karo. Baaskiilka waa inaad kaga timaado kor, waa inaad kadee guryihi intay iga sarreeyaan korkaa, waa inaad baaskiil haddaa wadato kaga timaado. Laakiin dadka unbay u furan tahay inay soo galaan halkan. Waa baadiye caadiga, soo aragtaan? Miyi caadiya weeyaan, miyi caadiya. Halkan maxaa ah talo makeena? Maxaa ku jira? Waxaa ku jira qashimo iyo waxbay ku gureen. Okay, aragtaan soo maaha? Halkan durdur baa ah, il biyo ah baa saa uga socota halkaa. Waa kayn, waa mawjada, waa miyi caadi ah, miyi caadiyaan joogaa. Welcome to Hawd, saaxiibayaal. Kusoo dhawaada baadiye ama miyi sidaa u taqaano. Yaa ilaa nin reer guuraaya baan ahay oo Soomaali ah, nomadic. I am nomadic man. Yeah, so beautiful. Waxaan ku soconaya waa ujeedaan, inaba caadi maaha, waa jiq. Meeshan sanadkiiba haddaana mar soo booqan ama labo, waa waray lama taabtaan wey. Xaabaa iska taalla, dhir baa iska taalla. Halkan waa meel biyo xireen ah ama waxa waaye meel oo waxa maaragtay ma garanayo, laakiin waa meel aad u qurux badan. Halkaa dad baa fadhiya gediga kale saa ujeedaan, laakiin ma rabno inaan afaarahooda gallo. Waa meel jawi lagu qaadan karo, dadku way yimaadaan, waxay ku ilaawaan magaalada iyo stresskeeda. Xataa ma ujeedaa, traffic ma maqlaysidaan, traffic xataa ma maqlaysid. Waa miyi caadi ah, waa jiq, soo ma aragtaan? Beautiful. Inakeena. Wow, cajiib. Let's go, let's go. Daawasho wanaagsan maanta idinka iyo dalxiiskaan idin kala baxayaa. Inta badan muuqaalka idinkaas kale. Yeah, wow, gudahaan usii gelaynaa, deeply, deeply baan usii gelaynaa gudaha. Wow, kan laba qof baa ubaxyo sawira ka qaaqaadanaya. Yes, beautiful flower, isn't it? Yeah, waa lala qabsanayaa dadka. Haddaaba tahay explorer, you have to be wise and smart. You have to interact with the people. Saaxiib yaal, jaajuur haddaad tahay, YouTuber kuma fiicnid. Waa inaa geed dhagaxa aadan ahayn, qof furfuran tahay. Wow, fiiri halkan waxaa buundooyinkan biyaha, fiiri waxaa ka soo carfayaa muxuu ahaa biir. Macnaha waad dareemaysaa biir, waxaa dareemaysaa ceel xoola ka cabeen oo kale, waxyaabaha ka soo uraa oo kale, yani ceel xareedaad baan ka wadaa. Waxyaabaha ka soo uraa, cawskii iyo biyihii iyo wixii isku milmay baa ka soo carfaya, soo ma jeedaan? Wow, nakeena dhinacana biyuhu waa crystal clear, dhulkiiba caadi loogu jeedaa. Bal een fiirino inaan kalluun arko. Halkaasaa webigu ka soo gelayaa, waa arkaa biyuhu xawliba halkaa uga soo baxayaan. Wow, beautiful. Yeah, nakeena deep, deep, deep baan isii gelaynaa. Halkan waxa weeye waa meel dalxiis. I recommend you, saaxiibayaal, meeshan inaad timaadaan. Magaalada downtownkeeda kama foga, way u dhowdahay. Haddana waa baadiye caadiya, waa ujeedaan waqtiga aan qaadanayo, jawiga aan ku jirno waa aragtaan. Aniga iyo dad ila mida oo areadan teelteel u jooga, dad badan ma ama joogaan. Waa maalin Jimco ah, waa maalin shaqo, laakiin Sabtida oo kale dabcan ama Axadoo kale dad badan un baan isjiiri lahayn oo waddada iskaga hor iman lahayn. Day waxaa si ay baadiye caadi u ekaato, xataa jaranjar looma samayn. Dhirtii dhadhaabihii caadiga ahaa baa laga taltallaabsanayaa, ujeedaan soo ma? Haddaad miyi u baahan tahay, aad u xiistay inaad maaragtay magaalada ka fogaatana aad rabto, halkan waad iman kartaa. Snackgaaga iyo biyahaaga iyo soo qaado, moobeeladaada soo dabayso. Internetku waa xaami. Haddii aad saaxiib ama lamaane leedahay, soo raac, la imow. Yaa jawi ku qaata, sawirra iskaga qaada, maskaxda ku faaruqiya. Halkan way ku habboon tahay, way istahishaa. Caleentu markay soo casaanaysa u qurux badan tahay day. Marka caleentu casaanaysa, wow, Wow, beautiful. Dalxiis wanaagsan, saaxiibayaal, dalxiis hee wanaagsan. Cajiib. Wow. Bridgekaas hadda ka hor waa idiin sheegay, berigaan imina muuqaal isaga u gaaraan ka sameeyey anoo dul maraya oo dadka u sharaxaya. Waa bridgeka ugu da'da weyn ama waa bridgekii ugu horreeyey ee markii ay soo degeen Yurubiyaanku dhulkan ay soo degeen la sameeyey weeye. Stone Arch Bridge baa la dhahaa. Stone Arch Bridge waa bridgekaas aa halkaa ka aragtaan, korkiisana aad sidaa arkaysaan dadku marayaan. Soo ma aragtaan? Waxaa la yidhahdaa Stone Arch Bridge, waana bridgeka ugu da'da weyn ee dhismayaasha layskaga gudbo webiga, meesha ugu da'da weyn weeyaan halkani. Sanadkaan imi muuqaal baan ka sameeyey. Wax yar markaan joogayna dayactir baa lagu bilaabay. Sanada kan bilowgiisi bay fureen. Marka hadda way furan tahay, waad iman kartaan. Waa bridgeka ugu da'da weyn Minnesota ama Minneapolis oo laga dhisay, dhismihii ugu horreeyey oo webiga layskaga gudbo buu ku suntan yahay Stone Arch Bridge. Yeah, I hope inaad fahamteen. Cajiib. Yeah. Aragtaan soo maha? Yeah, webiga waxaa moodaa sidaan idiin sheegay xaggaa sare markaynu saaka soo maraynay, sidaan idiin sheegay, biyaha wuu biyo yar yahay webigu, biyihiisu ma badna hadda. Waana markii ugu horreysay aan sidaan ku arko. Dabcan waa la xanibay, meelo laga xanibay baa jira biyaha dabcan. Yeah, halkan aynu kasoo jiiraynaynaa shareertaa. Bal fiiri siday hawd ku tahay, hawd ama jiq ku tahay, ama juq miyaa la dhihi jiray mise jiq, yaa sidaa u taqaanba. Aragtaan biyaha iyo dhirta iyo quruxda. Yeah, you see, beautiful. Saaxiibayaal, aad baan halkan idinkula dardaarmayaa, idinkula talin lahaa, haddii aad awoodaan oo aad reer Minnesota tihiin ama Minnesota soo booqato, please halkan imow xilli aan winter ahayn oo cagaarka uu jiro, ilaa bisha sagaalaad ilaa iyo summerka bilowgiisa. Hadda waa 10aad, waa 3 maanta, haddana it's not bad, waa wax qurux badan. Caleentii way sii yar qallashay, laakiin dhirtu ma qaawana, cagaarka weli wuu sii jiraa. Shimbiraha cidoodii waa la maqlayaa. Dhaga ya shimbiro yaryar codkoodaan maqlayaa oo halkan ah. Yes, waa wax aad u qurux badan, saaxiibayaal. Amazing. Yeah, aragtaa shareertaa, fiiri jarkaas, jarba halkaasa. Cajiib. Inta ay jarkaas iga sarreeya waa aragtaa soo ma? Amazing. Waa bilaa buuq, waa jawi degan. Waxaa maqlaysaa biyaha shareerta, biyaha ka soo daadanaya. Ilaah ku yaalla wakaa, il baa ku taalla halkaa biyaha ka soo daadanaya. Cajiib. Biyaha codkooda keliya maqlaysaa, shololololoqdooda xaggaa iyo xaggaa meel ah, laba meelood waa halkaa iyo meeshaas juqda ah. Ma arki kartaan, laakiin anaa arki kara. Laakiin tan clearly waa la arki karaa. Wataa biyihii oo kasaa uga soo daadanaya. Cajiib. Wow, amazing. Yeah, waxaan usoo daadegay xeeb halkana, xeeb baan usoo daadegay. Biyuhu waa aragtaan, way durkeen. Waxaan oo dhan webigay ahayd, way ka durkeen ilaa halkaasoo dhan bay ka durkeen. Wakaa ilaa biyuhu meelay joogaan waa aragtaa. Cajiib. Hoos baan ugu soo daadegay. Yes, amazing. Soo ma aragtaan? Beautiful place.
Biyahan intaa taabanaynaa. Marka waan jeclahay markaan imaado meel biyale inaan ugu yaraan biyaha taabto. Wow, fresh siday u egyihiin, soo maartaan? Crystal clear, wasakh xataa ma laha, soo maartaan? Haddaa karkaraysa waa cabbi kartaa. Intaad timaado gacmaha iska darsano, iska cabbin, laakiin waa karkarin kartaa, waa cabbi kartaa, sababto waa biyo macaan, waa webi. Yeah, keliya karkari, jeermiska ka dil. Beautiful. Waa aragtaan, waa aragtaan meelaan kabalooda, saaxiibayaal, kabalood waan kabaloodaa. Amazing. Waa meel naftu u baahan tahay. Fresh baa ku dareemaysaa, stresska shaqada ku ilaawaysaa, traafiikii iyo magaaladii iyo ambalaastii iyo booliiskii qaylinayay baad ku ilaawaysaa, biyaha hugunkooda, shanqartooda iyo shimbiraha baa maqlaysaa. Soo ma maqlaysaan? Dhaga cajiib, amazing. Fiir halkaa, halkaas fiiri. Dad baan gadaasheeda ka maqlaaya iyaguna sheekaysanaya iyo qof hadduusan taleefon ku hadlayn. Waa Stone Arch Bridge wakaa. Amazing, saaxiib yaal, maalin aad u qurux badan. Laba ka saddex meelood oo kale aan idin sii tusaya oo ka mid ah meeshan. Kadibna muuqaalkeenna qaybtiisa hore intaasaan ku xiraynaa. Ya, wow, iska jir meelahan oo kale ha ku siiban, sababtoo shareertanaan ka soo galay, halkanaan ka soo galay. Waa meel oo ciiddeedu sii siibanayso. Beautiful. Yeah. Kadibna jarjartanaan ku noqonaynaa. Yes, meel halkaas oo iyadana aan hadda ka hor tegay oo biyuhu saa uga soo daataan oo biya muxuu ahaa, jar shareer biyo ah na waa idin tusaya. Oh, sorry, it's okay.
Fine.
So you are having fun?
Yes, we are.
Okay, thank you. Yeah, so dadku waa baashaalayaan, waa lasoo dalxiis tegay, laba labaa la isula socdaa. Gabar iyo hooyadeed bay ahaayeen. Gabadha waxay ka baqaysaa shinnida iyo bahalahan duulduulaya ee dadka qaniinay ka cabsanaysaa. Marka reer magaalow, yaa reer magaalow waa ku kaa. Yaa anna waxaan mooday marka hore kaamaradeeda inay ka baqayso. Marka kaamarada kama baqaysa maamadu tiriya, waxay diidaysaa bahalaha duulduulaya, way ka baqaysaa. Yaa wataa meeshii shareerta biyaha, meeshaasaan idiin wadaa, meeshaasaan tegaynaa. Kadib waxaan samaynaynaa meeshaasaan muuqaalkeenna adigu marka haddii halkaa tagno muuqaalkeenna waa gabagaba qaybtan hore. Ya, meeshan waa meel istaahisha, saaxiibyaal, waa idinkula dardaarmayaa. Aad bay u qurux badan tahay. Waa meel qofku dibu bilow, matalan tusaale ahaan haddii aad xiriir ka soo baxday, haddii aad shaqo inta ka soo baxday shaqo kale ku bedelanayso, waa meel transition lagu samayn karo. Inta timaado aad dib ugu fakeri karto oo maskaxdaada ku faaruqin karto weeyaan, oo aad jawi ku qaadan karto. Waxay fahmaya dadka macnaha experience u leh waxyaabaha aan ku hadlayo hadda. Qof xaalad ka soo baxay oo xaalad kale raba inuu u guuro, waa meel uu ku fakeri karo intuu yimaado, meel degan oon buuq lahayn oo stress lahayn, waxba lahayn, traffic lahayn. Waa dhinacyadayda dhan biyaa ka socda, xaggan biyaa ka socda, waa aragtaan, badda Jowle weeye. Xaggaas sareertaa wataa, biyihii waa kuwaa cadda, waa aragtaan. Amazing. Cadceeddii waxay ka soo baxday daruuraha, maanta dhan daruurahay ku jirtay, laakiin jawigu waa nakhnakh weeyaan, waa dheeli tiran. So biyahaasaan idin soo tusiyaa, kadibna we will continue to film. Telephone baa soo wacaya. Yeah, sorry guys, nin aan wada shaqaynaa soo wacay oo arrimo shaqo igala hadlaayay. Marka sidaasaa muuqaalkeennu inuu ku kala jaray iyo hadalkeennii inoo socday. Waxaan ku socdaa shareertii biyuu ka daadanayeen. Oh, waa idinka ilaaway, halkan uguma dambayn doonto, laakiin meesha kale way xiran tahay. Wataan waxaa ka socday dhismaa ka socday, halkana ugu dambayn doonta. Tanin gudaha ugu dhaadhacaynaa. Waa waray, qoryaa soo buuxiyey, daad weyn baa qoryo keenay. Sidaan ma ahaan jirin waryaara, sidaan ma ahaan jirin. Waxaasoo xaaba ahay meesha ma tuunsanaan jirin. Waxaa keenay biyaha keenay. Oh my God, that's wild. Soo arkaan biyaha sida xawliga leh uga soo baxaya godka.
Oo xaggan ugu soo daadanaya. Wow, na keena, waa ku dhowaanaynaa. Yalla. Cajiib. Halkan tartiibtaada haddaa ka degayso, ha ku taraarixin. Waa loose, dhagxaan loose ah weeye, siibanaya oon dhulka ku dhegsanayn. Yep. Warkan soo maa. Oh, duck baa joogta, soo arkaan? Toloma meelay ka baxday la'dahay. Wow, soo arkaan? Hoos baan ugu sii degaynaa, weliba hoos baan ugu sii degaynaa, hoos. Amazing. Xaggaan ma fariisi. Soo arkaan? Beautiful. Dalxiisa waryaaya, dalxiisa, dalxiisa. Fadhi ku-dirirka iyo maqaaxiyaha ka soo baxa, kafeegan iyo shaahan aad isku wadaan iyo balwadaha kale oo idiin qarsan ood idiin raacsan. Nin ragi waa kii balwad leh. Ma garanaysaa? Baasha yaa iska yareeya, bannaanka u soo baxa, caloolaha iska jara. Yaa waa fahmaysaa soo maa waxa ka wado? Hoos ma rabo inaan idinku daadego, inaan aad idiin karbaasho ma rabo, laakiin dhiirigelin bay iga tahay, ma fahamteen? Haddaan rabo inaan idin karbaasho, waxaan idin odhan lahaa ma taqaanaan ama iska daaya. Yaa daawasho wanaagsan. Maanta waa dalxiis, karbaash ma jiro. Okay, saasaan usoo labistay, kabahaas isboortiga iyo surweelka isboortiga, korna garabta yar baan ka soo qaatay. Arrimo waa caynka ah oo qoynka cidlo looga tegey. Wajadaan dhirtaani meesha, macnaha xaabadaani biyahaa keenay, biyaha, biyo badanoo xoog laa soo dhacay dabcan, biyahaasaa keenay meesha, ma fahamteen? Ma online markii hore anigu aan sanadkii hore soo booqday, xaabadan dhan meesha ma online, qoryahan dhan biyaha keenay. So inaad fahamteen baan rajaynayaa. So let's go back, meesha ka baxnay. Yeah, let's go back, go back. Whew. Waa cajiib. Waxa dhidid iga daadanaya waa aragtaan. Waxaa jira humidity ama huur, cabur, layr ma socoto badan. So actionkii aad samaynaysay ama aan dhehe exercisekii aad samaynaysay iyo hawadiyo taagan, dhidid baa wuxuu kaa soo oranayaa fax, markaasaa jirkaaga o dhan nafis dareemayaa. So we gonna see here too. Xaggana dad baa jooga, so xoogaa waa inaan edeb lahaano, yeah, in dadka ku qaylqaylin. Wow, beautiful, amazing. Look at this. Wow. Wow, amazing. So taasina saas way. Ciyaal yaryar baa jooga, ma rabo inaan babies aan wejiyadooda ku qabto kaamarada anigoo aan idan u haysan. Marka dalxiiskeena waa kaa, saaxiibayaal, wuu istaahilaa, idinkuma badinayo. Qaybtan intaanan ku ekaysiinaynaa. Muuqaalka kale oo galabtana gaar buu noqon doonaa. Weekendigii oo isagana berri iyo saa dambe ahna, Sabti iyo Axaddii waa soo socdaan. Qorshayaal badan baan idin hayaa. Yaa ku xirnow, ku xirnow, ma garatay? Ku xirnow I Am Sahal YouTube channel oo wax walbaala ah, wax walbaale, maalinba nooc kugu keenaya, maalinba nooc aadan ka filayn buu kugu keenayaa. Please, haddii aad muuqaalkan ilaa halkan soo gaartay oo aad daawatay oo aad ka heshay, ha ilaawin inaad suulka kor u taagto, like saarto muuqaalka. Haddii aad igu cusub tahay, please subscribe my channel. Guri Soomaaliyeed oon cunfi iyo cunsuriyad iyo cabasho midna online, ma garanaysaa? Dalxiis, dal iyo dad barasho, qorshahaygu waa intaa keliya. Aad baa u mahadsan tihiin sidaa ila socotaan intaa. Yeah, so waa daalay, cadceedduna waa igu soo kululaatay, sidaa arki kartaan. Wejigaygana aad baan u dhididayaa, wax badanna waan soconayay. Marka baaskiilka halkan yaalla oo aan bilowgii muuqaalka ku arkaynay, yacni mid noociisa ah baynu ijaaranaynaa.
So waxaan rabaa inaan all the process idin tuso. Appka waa kan, appka saana usoo kicinaysaa. Waan idin tusayaa horta intaanan furin oo daqiiqado igu bilaaban. Waa inaan kursiga aan hagaajisto. Kursigaan hagaajisanayo, okay. Kursiga bahalka aad buu u gaaban yahay, marka waa hagaajinaya, okay. I'm doing this like that. Like this. Oh, sorry. Yeah, you can go. Yeah, it's okay. It's okay. I hope you can see me now. Yeah. Waxaan sameynayaa kursigaan dheeraysanayaa. Afar waa okay. Yes. Waa dheereey kursiga, ujeedaan, kor baan usoo qaaday. Waxaan furanaynaa kan. Like this. Meeshaas ay ku qoran tahay scan aan saa leeyahay. Xaggan aan saarayaa. Okay. Meeshan si okay. What's that? Wuu furmay. Okay, waa ii bilaabatay. So waa inaan raacno baaskiilkeenna inoo gaabitan. Yep. Yes, so tanaan ku qabsanaynaa ina keena. Waa saarannahay. Waa electric bike waaye. E-bike. So waxaa samayn kartaa ayada nagaag. Yes, waa saarannahay ujeeda. Horteennana wataa. Meeshaa go ku qorantaa farta ku qabanaysaa, waa cararaya. Umama baahnaba inaad badeelayaasha wado. Haddaa rabtana waa isku dari kartaa, baaskiil caadiya sidiisa u wadan kartaa, saas u wadan kartaa. Yeah. So casharkaas waa iga haysaa, soo maaha? Waan laba ka saddex jeer idinku celiyey. Inay tahay markii saddexaad baan u malaynayaa aan idiin duubo. Waa taxi caadi aan cidina kula wadin. Meeshii aad dantaada kaga gaartaad iska dhigaysaa. Meeshaad dantaada kaga gaarto baa iska dhigaysaa oo ku xiraysaa, kaga tegaysaa. Muhiim ah inaad meel gaara geyso. Yeah. Marka goortaa socodka ka daasho, meeshu kaaga soo horbaxaad ijaaran, waad kaxaysan. Good. Yes, so halkaanaynu muuqaalkeenna kusoo gabagabaynaynaa. Yeah. Bareeg fiicanna wuu leeyahay haddaad damcdo inaad istaajiso. Labada dhinacood, laba dhinac baa bareegku ku leeyahay. Yani isteersada ama steerinka labadeesa dhinac, lugta dambe iyo lugta horeba caadi buu u qabanayaan. Yeah, so muuqaalkeennii maanta halkaasuu joogaa. Intaan qaybihiisa kale waxaan leenahay galabta qaybaheeda kalena muuqaal gaaru noqon doonaa. Sidaa idiin sheegay, weekendigana waa nagu soo daray. Xaggana istaagaysaa si ay waddadu kuugu furanto. Markay ii furanto xaggaa u goynayaa. Yeah, so intaas maqal arag kan lamida ku kulmi doono oo walaalkii Sahal oo idinle ha samaato. Bye bye.